Muxsiniinta waxaan ugu ducaynaya qof walba hamo uu leeyahay, hamigiisa Ilaahay subxana wataala inuu u saqaro, u ziyaadiyo oo hamo wanaagsan oo siiyo. Marka Ilaahay subxana watacaala ku mahadsan. Ikhwaani, dhammaantiina waxaa idin leeyahay isoo saacida, Ilaahay dartiisa lagu soo saacido, laanna qof walba wax baxsada Ilaahay subxana wataala waa la socdaa, waa la ogsoon yahay. Nabilahi Moxamed alayhi salaam wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yunduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fiirinaya camaladiina iyo qalbigiina wuxuu ku sugan oo khayraad ah. Marka Ilaahay ma fiirinayo quruxdiini iyo hantidiini iyo jismihiini soo u taaliid qurux suurad iyo Ilaahay ma dhaalacanayo. Ilahay wuxuu dhaalacanaya: "Walaakin yunduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Lam tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wama tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Waqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam: "Maaluka maa qadamta wamaala waarithin kamaa akhartu," kama qaala calayhi الsalaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel waliba aad joogtiin, waa idin salaamayaa saaxiibkiina Maali Ibraahim Siidow. Meesha idinku salaamaya waa Durdur Media. Dhammaantiina intaa maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, asalaamullaahi calaykum tacaala wabarakaatu. Intaas kadib walaalayaal, Ilaahay subxaana wataala ayaa ku mahadsan awalan wa aakhiru. Waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Ilaahay subxana wataala soo gaarsiiyey. Awoodeyni ma ahan, aqligeeni ma ahan, cilmigeeni ma ahan, garaadkeeni ma ahan, bal towfiiq min Allahi. Ilaahay subxana wataala soo waafajiyey weye. Alxamdu lilah suma alxamdu lilah. Ikhwaani, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Lam tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Lam tanaalu lbira, samafale ma gaaraysiin, xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad jeceshiin intaad ka bixinaysiin samafale ma gaaraysiin. Marka Allah wuxuu leeyahay: "Xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliima." Allah subxaana wataala waa ogsoon yahay wax kasta baxsatiin, wax yar ama wax badan haddaa baxsatiin, Ilaahay subxana wataala waa la socdaa. Allah subxana wataala ma ka qarsoona. Marka walaalaha muxsiniinta i daawanayo, waxaan ka codsanayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa lagu soo caawiyo, Ilaahay jala wacalaa si ajri xasanaad u siiyo, liannahu bishan waa bishii barakaysanaad oo Ramadaan, waa bishii dunuubta la cafinayay waaye. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wataala qalbigiina fiirinaya iyo acmaashiina. Marka Ilaahay idin wanaajiyo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaamna waa tilmaamay. Ikhwaani, waxaa muhiima in laisoo caawiyo, Ilaahay dartiis isoo caawisiin. Intii awoodiini karaankiina ah ayaan idinka rajaynaya insha Allah.
Marka waa arkaysaan sheikha maanta xafiiska Durdur Media lagu soo booqday. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa rajeynaya inay kasoo qayb qaadan doonaan. Sheikhan wuxuu ka yimid baadiyo, wuxuu magaalada Muqdisho u imaaday xafiiska Durdur Media. Waxa ay tahay in la caawiyo waa dadka baahiyada gaarkaa qabo. Indhahan waa arkaysaa, waa ku dhashay, laakiin waa nimcad Ilaahay. Ilaahay wuxuu u keenay ma diidana, laakiin wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, in la taageero, in la saacido. Ma aan shasheeyo, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa walaalkaa, waa muslim, waa dalkiisa joogaa, adiguu kula mid yahay. Adigana waxaa loo baahaya inaad soo garab istaagto, inaad caawiso wixii aad awooddo oo tabartaada ah inaad ku bixiso. Qof walba oo fariintaad daawanaya, hadduu waxba jeebkiisa ku jirin, ma aan inaad daawato aad gudubto, ee waxaa lagaa doonayaa haddii aad daawato muuqaalkan inaad u sheergarayso saaxiibada kaleete si uu meel dheer u gaaro. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jira dad badan oo wanaagga jecel, kheyrka jecel, wax sadaqaysta, wax baxsada, Ilaahay dartiis wax u dhiibta. Marka waxaa rajaynayaa dhammaantii inaad soo garab istaagtaan sheikha. $1 waxay u taraysaa, $2 waxay u taraysaa, $5 kasii fiican, 10 haddaa siisaana ka fiican. Lambarkii shaashaduu saaraya. Qofkaa waxba awooda ma aan inaad dhahdo ani waxba awoodo aa ka gudubto, ma aan. Haddii waxba awoodo, sheergaray walaalkay, ajir shaqayso. Bisha Ramadaanaa lagu jiraa. Shiiqa maxaa u baataada?
Walaalaha muxsiniinta waxaa aga baahana inay i caawiyaan, Ilaahay dartiis laigu saacido. Qof walba wixii awoodiisa inuu igu caawiyo, liannahu Nabilahi Moxamed alayhi salaam wuxuu leeyahay: "Maaluka maa qadamta wamaala waarithinka maa aqart." Maalkaaga runtaa waxaad baxsatay Ilaahay subxaanahu wataala agtiisa dhigatay weye. Midka kuu baaqa ahaanayo, kuu waarayo waa asiga keliun. Nabilahi Moxamed alayhi salaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Daawu mardaakum bisadaqa." Dadka xanuunsan sadaqada ha lagu daaweyo, leeyahay Nabilahi Moxamed alayhi salaam. Marka waxaa muhiima mar waliba in la isoo caabiyo, Ilaahay dartiis lagu soo caabiyo. Nabilahi Moxamed alayhi salaam asoo sii tilmaamay sadaqada qiimaheedii wuxuu leeyahay: "Maa naqasa sadaqatu min maalin." Sadaqada maalka ma nusqaamiso, bal way ziyaadinaysaa. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaya in Ilaahay subxana wataala dartiis igu soo saacidaan oo liigu caawiyo ayaan rajaynaya insha Allah. Laannow Lambarkayga furaha waa 9 95 65 67.
Lambarkaada. Celi.
Furaha waa 995 65 67. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanayaa marka Ilaahay subxana wataala inuu abaalmariyo ayaan ka codsanaya, insha Allah. Ciddii owlaad aan haysanin owlaad inuu Ilaahay siiyo, ciddii owlaad haysatana owlaadooda in Ilaahay subxana wataala u barakeeyo, ciddii hanti haysatana Ilaahay subxana wataala hantidooda u wanaajiyo, ciddii hanti aan haysaninna Ilaahay subxana wataala inuu hanti fiican oo Ilaahay subxana wataala wadadiisa ku bixinayaan Ilaahay subxana wataala oo siiyo. Laannahu Nabilah Moxamed alayhi salaam wuxuu tilmaamay ducada in la aqbalayo samadan ay furan tahay Ramadaan. Laannahu Nabilah Moxamed alayhi salaam wuxuu leeyahay: "Idaa dakhala Ramadaan futihat abwaab asamaa." Marka wuxuu tilmaamay maanta Ramadaan hadday imaato, soo gasho, Nabilah Moxamed alayhi salaam wuxuu tilmaamay samada inay furan tahay, ducada la aqbalayo. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ugu ducaynaya qof walba hamo uu leeyahay, hamigiisa Ilaahay subxana wataala inuu u saqaro, u ziyaadiyo oo hamo wanaagsan oo siiyo. Marka Ilaahay subxana watacaala ku mahadsan. Ikhwaani, dhammaantiina waxaa idin leeyahay isoo saacida, Ilaahay dartiisa lagu soo saacido, laanna qof walba wax baxsada Ilaahay subxana wataala waa la socdaa, waa la ogsoon yahay. Nabilah Moxamed alayhi salaam wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yunduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu fiirinaya camaladiina iyo qalbigiina wuxuu ku sugan oo khayraad ah. Marka Ilaahay ma fiirinayo quruxdiini iyo hantidiini iyo jismihiini soo u taaliid qurux suuradiyo Ilaahay ma dhaalacanayo. Ilahay wuxuu dhaalacanaya: "Walaakin yunduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Qalbigiini iyo acmaashiini iyo qalbiga waxaa ku sugan unbaa Ilaahay subxaana watacaala fiirinaya. Laannahu Nabilah Moxamed alayhi salaam wuxuu tilmaamay qofku muuminka sadaqada wuu harsanayo uu leeyahay. Marka sadaqada marka in la harsaday Nabilah Moxamed alayhi salaam ayuu tilmaamay, xadiis saxiixa ku cadeeyey oo Abi Hureyre oo warinayo: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dilu, imaamu caadilun, washaabu nasha'a fi cibaadati llahi, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulaani taxaaba fi llahi wajtamaca calayhi watafaraqa calayh, warajulun dacathu imra'atun data xusnin wajamaal faqaala inii aqaafu llah, warajulun تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم الشمال ما تنفق يمين، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Marka Nabilah Moxamed alayhi salaam wuxuu tilmaamay sadaqada in la harsanayo maanta qiyaamo oo hooyadaadii, aabbahaadii ka ordayaan, caruurtaada ka ordayso, xaaskaaga ka ordayo baa Ilaahay subxana wataala meel kaaga soo bixin doonaa. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanayaa sadaqadoona inay harsadaan ayaa muhiima. Walaalaha muxsiniinta mar walba waxaan ka codsanayaa sadaqadiina tii harsatiin Allah idinkaga dhigo, midii la aqbalayna Allah idinkaga dhigo. Waa bisha Ramadaan, waa bil barakaysan weeye. Marka Nabilah Moxamed alayhi salaam wuxuu tilmaamay awaluhu makfira, wuxuu tilmaamay bisha ugu horeyso, laanna 10-ka ugu horeeya waa waxa weeyaan dembi dhaaf weye. Nabilah Moxamed alayhi salam wuxuu tilmaamay 10-ka dhexana inuu yahay naxariis inay tahay, mid saddexaad ugu dambeysa itqu min annaar oo tilmaamay Nabilah Moxamed alayhi salaam: awaluhu makfira wa awsatuhu raxma wa aakhiru itqu min annaar oo tilmaamay Nabilah Moxamed alayhi salaam. Marka dhammaantaynaba waxaa idin leenahay kheyr iyo tawfiiq. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanay in soo caawiyaan, Ilaahay dartiisa lagu soo caawiyo, si sadaqadooda Ilaahay subxaana watacaala uga aqbalo maanta oo maalin wanaagsan ay tahay oo bisha barakaysan oo Ramadaan lagu jira, insha Allah.
Aaduu u mahadsan shiikha. Walaal, ka qayb qaado caawinta shiikha. Cadka barashada Qur'aanka Kariimka, Khaliil Alhusri Online waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo aad hab online ah ugu baran karto dal iyo dibidda, goobtaada shaqada, ganacsigaada, waxbarashada, meel walba oo aad joogtid. Waxaa laguu fududeeyey inaad baran karto barashada Qur'aanka Kariimka, islamarkaana muddo kooban aad ku baranayso. Khaliil Alhusri Online sidoo kaleeto waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada saaran.